Furanta waa daalaadhaca, waa qaran la-aanta, waa haybad jabka, waa lacagta iyo shacbiga ku dulman madaarada caalamiga ah ee Abudabay waran, waa hooyada shanta caruura wadata ee 110-ka laga rabo ee la leeyahay Xamar u shub, ee cayladiisa iyo Soomaaliya kala qaybsanayaan. Waa waxa weeye ganaaxa uu Jaamac Gaabushi nagu dul rogayo ee federaalka ah, waa 60-ka iyo 60-kaasa, waa ceebta qaran ee socota, waa shirarka waaweyn ee Soomaaliya oo gudaha magaalada Hargeysa lagu qabanayo, waa qaylad iyo barasharka idinka soo yeedhaya ee xadhig waa la xidhay iyo humaag iyo been laydinku maaweelinayo, waa daalaadhaca dowlad la'aanta, waa xukuumadda hagbadda ee boobka u jeedsatay ee fadaraha u jeedsatay ee aan kukude ballan aan ku siiyo iyo 5000 keen xal ka dhigatay. Waa daalaadhac geeridii Nebiga. Cabdiraxmaan ma oga. Cabdiraxmaan isagiibaa u baahan nasasho iyo in meel la seexiyo, isagiibaa isla oo iswaayey. Qaran uu hogaamin karaana walle iyo bile iyo tallay ka tahay, waan idinku dhaartay.
Waay, waxaan siinaynaa waar ma joogtaa Borisow? Odaygi Boris ma soo noqday talo? Waay, waan ka gudbaynaa. Waxaan siinayaa ninkaa ay ku qorantay Bidhaanka u soo dhow.
Horaad baan idiin salaamayaa Nabiilow, adiga iyo asxaabta iyo inta saaranba iyo caaqilka.
Waan kaa qaadnay.
Adeer, aad baan idiin salaamayaa. Kulley goor dambena waa imo kasoo badan kama hayo. Ninkan Liibaan ee caaqilkan su-aal weydiinaya.
Bidhaanow, siidaa su-aashaada sudaa.
Liibaan Alcadaala ma joogaa?
Waxa uu joogaa, su-aashaada siidaa, aduu ku maqlayaa.
Haa, su-aasheedu waxa weeye, Liibaanow, in adeer in badan baad duulinaysay xisbiga Wadani iyo Cabdiraxmaan Ciro. Aadna lahayd Cabdiraxmaan Ciro waa dahab, Cabdiraxmaan Ciro dhulka farta malab baa la darayaa.
Adigu qola maa tahay?
Haa, anugu nin Habar Jeclaa baan ahay.
Habar Jeclana yaad ka tahay?
Waa nin Muuse Abukora baan ahay, nimanka waxa weeye boqor sameeyaha baan ahay.
Musaa Bakor Ayaad ka tahay?
Nin reer Yoonisa baan ahay.
Reer Yonisna yaad ka tahay?
Nin Allamagana baan ahay.
Allamagana yaad ka tahay?
Allamagan maad sii kala taqaanaa, reer Siciid niman la yarado leen Siciidle, degmada bariga Saaxila.
Haddaba Nabiga ku salli. Adigu inaanad ii faanin, inankaaguna inankayga u faanin.
Allahuma salli calaa Maxamed. Aan dhamaysto.
I yar dhegeysa haddaba. Adigu inaanad ii faanin, inankaaguna inankayga u faanin iyo garxajisnimo iyo qabyaalad baan u shaqeeyey.
Aan dhamaysto.
Maantana nin qaran baanay. Shalayna Muusun baan la hadlayay, maantana kanaan la hadlayay. Wadanina meelaan ku guran ku faaniyey ma jirto. 99-ka magac iyo 30-ka iyo 30-ka tasbiixdaaba Garxajis garxajistaan hayay G36. Taasina to aan apologize ka bixinaya maaha. 30 sano oramaa laygu tilmaami lahaa. Cabdiraxmaan noocu yahay iyo shakhsiyadiisa iyo xisbigiisa midna suulu ma xidhan, calankana ma qaadan. Dadka xisbiga u hayana maan ahayn. Marka anigu nin garxajisnimo ku shaqeeyey baanay. Filin dhamaadana tigil looma goostee. Cabdiraxmaan wuxuu yahayba dee anigaa ka aqaano soo dhistay oo meesha fadhiisiiyey. Aniguna waxaan fadhiisanayay reer Garxajis la yidhaha, Cabdiraxmaan maan fadhiisanaynin. Taasina intaasay ku dhammaatay. Su-aal kale.
Waay, dadkana waa u sheegi lahay, su-aaluhu waxay ka furan yihiin madasha. Waxa weeye su-aalaha caawa taagan, hadaladii Kaahin, sodaalkii iyo soo noqoshadii madaxweynaha. Markaa inay dadku saa fahmaan weeye, iyo maxaa laga soo qabtay meeshii la tegey, sawirkii wax ka weyn oo meeshii laga qabtay miyay jirtaa? Waay, bal waxaan siin doonaa siidaa Bidhaanow. Markaa su-aalaha taagantii haa 24-kii saacadood lasoo dhaafay, fiisaha su'aalo waa laga weydiinaya.
Anaa ku yara soconayay inaad safarka.
Najiiba maad ii dhiibeen ba caawa, Nabiilo?
Mee waa lagu dhiibaya Boris.
Alla dee Boris ilaa caawa ku deeday inaad arrimahaadi maqlaynba.
Yara ku yara darsado dee.
Bal ninkaas ha dhameeyo kaadi markaa.
Safar Haa, safarka madaxweynuhu niyow ku tegay Ceeri Gaabo, anugu waxaan aaminsanahay ama shacabka Ceeri Gaabo ee gobolada bari ay aaminsan yihiin inaanu waxba soo kordhinayn. Nabadda Sanaag laga doonayey waa nabad waxa weeye meesha dagaal baa ka dhacay.
Su-aalaha iyo su'aal wax su-aalo miyaad qabtaa?
Haa, meesha dagaal baa ka dhacay. Marka dagaalkaas wuxuu ahaa waxa weeye Saaq iyo u dhexeeya Harti. Marka haddii Harti oo dhan la helayo, nabad lala qaadanayo, lala fadhiisanayo.
Ninkana meel kale inoola kacay waaba loo kaadinayo meel kale noomaad fahminba barnaamijka.
waa
Waay, siidaa Moris ow, su-aalaha dee waad ogeydo ilaa xalayna dabada socotay 24-kii saacad wixiis rogrogayay siida.
Waa sii Aa, waa sii daynaya. War horta caaqilka waxaan weydiin lahaa, horta marka hore waan salaamayaa, madashana waan salaamayaa, caaqilkana waan salaamayaa. Warni horta maalmo hore waxoogaa waan ku.
Ku kala aragti duwaneyn, laakiin horta ninkan ina Gaabuush ninka noo sheegay adiguu ahaa, baaritaan baan geliyey. Horta caaqil, sidaad u sheegtay bay noqotay ina Gaabuushkaasi inuu meeshan baawar ku leeyahay. Haddaba anagu ina Gaabuush maanaan door
Federaaliyana ma idinka qarsoontay wataa fiidawyadii wareegayaane.
Iikaadi caaqil. Anagu markaa ina Gaabuush maanaan dooran, anagu Cabdiraxmaan baanu dooranay. Taasi waa taa niyo, taas halkaasaan uga tegayaa.
Walaala, haddaanu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi anigu caqlina ma lihi, talena ma lihi, tusaalena ma lihi, ciyaalkuna dowladdayda ha walaaqdaan, xukuumadduna hagbad ha noqoto oo Caddo Gude iyo Boqor Burmadow iyo Cali iyo Caashi waxa ku yeeshaan, cayladayduna diyaaradda ha sii saarnaato, ha soo saarnaato. Marka Musabixi wax walba isagaa lahaa, dee isagaa dalka hagayay. Marka hadduu madaxweynuhu ku waxba ma hagi karo, dee ha loo hagay daa walaala, wuu daalaadhacayaa hadda ku haysataa eeg.
Dee mee anigu anigu dee taas
Tol waxaa loo yahay qofku haddaanu waxba talin karin oonu waxba maamuli karin, isagaa qaranka loo dhaariyey, dee inay asturaan waa waajib. Marka way asturayaan oo isagaa daalaa dhacaya. Waxaan ag fadhiyay, waxaan daba socday, waxaan diyaaradaha saaraniba isagay asturayaan.
Markaa su-aashaydu waxay tahay aan ku weydiinayay, deniyow hay-ad baa la qabtaa laygu yidhi maalin dhaweytolo la xidhxidhay 46 qof baa la qabtaa layidhi. Hay-addaas anigu markan waxoogaa ina Gaabush bay lugta la soo gashay, baadhitaanan sameeyey, dadkii waxaa la yidhi haddana waxba laguma helin. Marka aniyow su-aashaydu waxa weeyaan
Aan idiin sheego, Jaamac baa telefoon diray oo maxkamaddii wixiiba kala tuuray. Hay-adahana Jaamac baa le. Ninka la yidhaha Xasan Ogaal laguhu kula jira qaybta Somaliland buu u qaabilsanaa. Hadaalina Jaamac way ninkan canjiladihii caadigu daawanaya, soo ninkan soo dhigaya meel walba ay yaalaan, isagoo le federaalkii dib ha loo heshiisiiyo, dowladdii Soomaaliya in dib loo dhiso weeyaan. Halkee lagu cafiyey? Goormee cafis la siiyey? Warqadee lagu cafiyey? Goormee la soo daayey? Goormuu isagu ka noqday aragtidan? Heeg, marka waa isagii un, qofna laba jeer ma dhasho, waa isagii. Hadduu inoo sheego wixii waan iska daayay oo waan bedelay oo federaalka wixii ma aaminsani, waa qodob gooniye, laakiin de waa cayladii qoyska dalka hagaysay. Marka waa isku furan iyo federaal iyo fedare waxa meesha ka socda. Marka qoyskani waa iska Soomaali weyn, wax kale meesha yaalaana ma jiro, laakiin kuma dhacaan, waayo qarankan waa la ilaashanaya, shacbigiisii baa jooga, annaga iyo malaayiin qof baa jooga, 4 milyan oo Somalilander hareeraha ka jooga, afartan Cali Abakar iyo caylada Ciro ee federaalka iyo faqashnimada dalka la dhex wareegaysa iyo hungurigu meel walba geliyey. Waa la ilaashanayaa dalkan, waana lagu qaylinayaa. Ama ha soo daayaan ama marna sawir ha beenbeenaha xidhitaana ha sameeyaan. War waa laydin hayaa, toosh baa laydinku hayaa, waxaa walaaqanaysaan.
Waay, ku soco Morisow. Su-aal kale Morisow bay kugu hadhay suba.
Anigu su-aashaas u baahida waa dhamaystay, qof kale siiya. Aniga arrintaada Gaabushun baan weydiinay, mulkiilaha cusube.
Waay, waxaan siinayaa ninkaa igu qoran tahay Axmed. Axmed soo dhow.
Wuxuu ku salaamayaa Nabiil.
Waay, wax su-aal ah?
Anu su'aal waxaan qabaa waxa weeye, Liibaan su'aal weydiina. Liibaanow, su-aashaas waxa weeye, dowladdii ugu horreysay ama madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladda ee la sheego dowlad goboleed u hambaliyeeya ama madaxweynaheyga soo magacaaba tamaynu aragnay madaxweynahaas. Markaa madaxweyne Soomaaliya intaynu haysan jirnay, dee intii Siraaya joogay, Riyaala joogay, Muuse joogayba, dee waan ogeynoo dowladda Soomaaliya baynu ku maqnaynay. Dowlad goboleed loo hambaliyeeyo maxaa sababay bal oo intan gaarsiiyey sheekadan?
Horta Cabdiraxmaan waa ninkii de Isaaq oo dhan lahaa soo bedela, 80%na Garxajis lahaayeen soo bedela. Cabdiraxmaan de xal buu ahaa, xal buu ahaa. Raggii horena niman qarankan tacab ku leh, aqoon-yahana, mutacalimiina, mid mujaahida iyo mid aqoon-yahana iyo mid mutacalina, siciimiyo ummadan iyo qarankanba hagayay bay ahaayeen. Reerahood iyo Somaliland bay isku hagayaa, qarannimadana hagaya oo taariikh ku leh ummadan. Cabdiraxmaan ninkaa bilaa taariikhdaabuu ahaaye Faysal Finland nagaga soo xawilay. Marka de meel walba inuu inala galo. Cabdiraxmaan shalay siduu kursiga ku helay waadigii ogaa, 18 askari oo dhinta siidhi xabadda isu dhiga, dhinta, dagaalama, waa layna boobay, waa layna gumeeyey. Waxa waa Cabdiraxmaan ninkii la wareegayey buu ahaa. Marka Cabdiraxmaan shakhsiyadiisu de waa kuwa ay taqaano 80% diidanayn shacbiga Somaliland. Marka xurmo la xurmaynaya Garxajis iyo in dagaal sokeeye dalkeena ka dhaco ayaa lagu keena. Marka horta ha odhanin maxay madaxweynayaashii hore u hambaliyin waayeen maamul goboleed, maxaa madaxweynayaashii hore maqaam wanaagsan loogu soo dhaweynayay? Dee ninkani madaxweyne muu ahayna, xal buu ahaa. Raggaasina xul bay ahaayeen. Xul iyo xalna meel ha wada dhigin.
Cabdiraxmaan waa naga soo bedeladii. Cabdiraxmaan naftiisana ma yaqaano Geeska Afrika wax ka soconamaya, siyaasadda wax ma yaqaano. Cabdiraxmaan oo madaxweynaha Geeska Afrika waa hayo garan maayo. Madaxweyne ra'iisul wasaaraha Jabuuti waa hayo garan maayo. Madaxweynaha Etoobiya waa hayo wallaahi ma xasuusto. Cabdiraxmaan waxna garan maayo, waxna ma xasuusto. Cabdiraxmaan xal buu ahaa uu qayladayadii baa meesha ku saarteen oo tiraan u banneeya. Anaguna meesha meyd baanu idiin jiifinay. Meydkiina walaalayaal isaga dulqaato oo dee kaadharka diyaarsada. Cabdiraxmaan hada xaqullah xaqu daayimullah, qaran ma yaalla, dowladina ma taallo. Annagana magaca xun baanu iska maydhinay, kiina apologize ka bixin mayno. Haddaba fiirsada marka walaalayaal, dowladii ma taallo. Puntland waan hambalyeynayaa, reer baa la shiraya. Puntland maxaad ka hambalyeyn? Ma in Dastuurka Puntland sheeganaya Somaliland baad hambalyeynaysaa? Soomaaliya maxaad u hambalyeyn weyde? Iyana waxay sheeganaysaa Somaliland, iyaguna dastuurkooda waxaa ku qoran in waxa weeye dhulka Somaliland ay qayb leeyihiin. Muxuu hambaliyeeyow garanayaa? Waa naga soo bedeladii. War saaka waxba idinka soo bedeli mayna, iska bedelaanu idin leenahay. Shalay idinkaan ugu lahay iska soo bedela, ta annagu taariikh baanu iska maydhinay 40 sanaa. Saakana waxaanu idin leenahay iska soo bedela. 80% oon caaqilkooda hoo Garxajisa waxay idin leeyihiin wuu idinku gamcay, wuuna idinku lulooday. Shalay idinkaa lahaa naga bedela, saakana waxaanu leenahay walaalayaal iska bedelaa, magaciiska maydhnaye, karkina naga jab, kulaylkina naga had. Waa intaa.
Ma idinka horeeya rag waa soo hadhaan.
Shaashada garaacay inta hoosta joogtay, shaashada iyo sheertana taabta. Haa, shaashada inoo garaacay intii ilaa hoosta joogtay. Waay, waxaan siinayaa inantaa ayaan hooda siida ayanay.
Haa, waan salaamayaa caaqilka. Wax badan baanu ku kala aragti duwanayn Facebooka waa xilligii uu Muuse baacsan jiray, aniguna aan taageeri jiray. Marka caaqil waan ku salaamayaa. Caaqil, maxaad kula tahay inuu Cira ka qayb galay nabadeynta Ceerigaabo? Ileen caaqilada iyo salaadiinta ka qayb galay, isaga maxaa geeya baa is leedahay?
Horta adiga laftigaagana dee sawir beena kaa iibiye. Soo dhaweyn suldaan nabad ma noqoto. Nabaddu waxa weeye labadii dhinac ee nabaddarradu dhinac martay inay meesha fadhiyaan. Waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoladii Dhulbahantay. Magaalada waxaa soo weeraray jabhadda Dhulbahantay, waxaana ka saaray Isaaq Bari, Habar Jeclo iyo Garxajis Bariga magaalada degan. Markii ay ka saareen magaaladii iyagaa qabsaday. Cirana markaasuu qarannimadii iyo calankii la tegey oo la yidhi calankaagii keen, ila waanu ogolnay. Cabdiraxmaan markaa ayuu keenay odaygan Warsangelina Khaatumo maaha, guddidii 33-kaana maaha, Dhulbahantana maaha, Laascaanoodna isagu ma laha, maamulka Khaatumo la yidhaana ma laha, garaadna lama yidhaa, suldaan baa la yidhaa. Shacbigiisuna Puntland iyo Somalilandba way degaan. Magaalada nabaddarradii baa ka kaxaysay, iminkana wuu soo noqday. Soo dhoweyn suldaan baa la yidhaa. Marka hore ereyga nabad, nabaddu halkay ka timi intuu maamul goboleed meesha ka dhisan yahay intay Naale Axmed?
Iyo suldaanka inuu suldaan soo dhaweeyo miyaan ahayn? Muxuu madaxweyne
Dee soo dhaweyn suldaan bay hayda, nabad ha odhanin. Soo dhaweynta
Haye, maxaa suldaanka taas baan ku raacay, muxuu ka soo dhaweeyey isagu? Miyaan ahayn inuu suldaan soo dhaweeyey?
Inuu adiga been kuu sheego, afkaaga nabad ku rido, uu yidhaa nabad baan dhaliyo, gocad baan xidhay.
Inuu dhigiisa soo dhaweeye maanu ahayn suldaanka dhigiisa suldaan?
Maya, inuu adigu beenta kuu sheegaabay ahayd. Daalaadhaca isaga ku kalifaya, sawir buu daydayaya, sawir isagaana doonaya inuu sawir galo. Markaa ninka dee arkaya waxan inay soo dhaweyntay, dee salaadiin buu salaadiin u diraa, laakiin uu daalaadhacayaa. Markaa maadaama uu meel walba ka qaawan yahay, intan uu isiri isku asturo go'aysa saar, waana Cabdiraxmaanoo dee sakaar xaar muuqmuuqday asaasta, uu daalaadhacaya, sawir buu kaa iibinaya, waana kaa soo dhaweyn suldaan kuugu sheegay nabadgeliyo. Su-aal kale.
Anaa mid kale qaba oo gaaban. Mucaaradkii dalka maxay kula tahay inay dalka mucaaradi waayeen? Waxaa ka socday diyaaradihii la xidhay ee shacabka ku cadiban yahay raboodada, miyaan mucaaradkii maxaa ku dhacay?
Dee xisbigii Kulmiye waa kaa burburiyey, yidhi Habar Walma ogoli, waxaan rabaa inaan farataysto oo reer dayacan oo baabaya ay noqdaan oo agoona, iyagiyo Muusena aan kala reebo, aniguna aan farataysto doorashadeeda soo socotaa, maadaama codka lagu tartamayo uu yahay Habar Jeclana sharaxantay, isna uu sharaxan yahay. Reerkii kala saaraya markaa waa Habar Awal. Habar Awal markaa waa inay agoon noqoto, uu wasiirada u kala diro, ina Daarood cod u diro, Cabdalla Sandheerena cod u diro, ka Cabdidheerena cod u diro, ka Dekadana cod u diro, kan duulistii hawadana cod u diro, intan ka horeysana dee uu karbaashkii reerka u diro. Hadhowna codkaa loo diraya, iminkana karbaashkii baa loo diraya, wayna shaqaynayaan. Waa kuwa 300 oo ciidan ah sharaabkii Mansuur lagu cunayay ku kala diray, garoonkii Xawaadle kubadda lagu ciyaarayayna ku kala diray, reerku isku yara wareysanayeen. Marka xisbigii Kulmiya isagoo halku maraya waa adiga arka oo dee daalaadhac oo uu burburinayo dimuqraadiyaddii. Baha doorna uu burburiyey, jeegaana uu burburiyey, Habar Walbaa burburiskeedii markaa imika u socdaa. Kiina waa idinka arkaya halkuu la marayo. Kii kalena dee sida dadka loo dhisu yaqaano, sida laysu dhisa ma yaqaano, uuna iska cusub iyo dee waxa weeye coach siyaasadeed buu u baahan yahay Xaashi, isagana way ka bahdo, dee waa kaa dibadaha wareegaya. Marka dee xaaladuhu halkay ku dambayn doonaan Shacbiga qaranka badbaadsanaya barasharkiina waa kan ay la daalaadhacayaan oo kolba sawirka beenta idin keenayo. Waxaanaan idin leeyahay qarannimada ilaashada shacbiga Somaliland idinkoo mida oo walaalaa u wada jira. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa Indho. Indho, soo dhow. Indho, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa walaa, waan soo baxay.
Ida.
Thank you. Horta aad baan idiin salaamayaa. Salaan kadib, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, sidaynu ognahay ama aydaan ogeynba, waxaa jirta iskuuladii sanadkii dhaweyd baxay, galaasyadii sideedaad iyo galaasyadii form fourka. Waxaa loogu soo diray message, message baa loogu soo diray wasaaradda arrimaha, wasaaradda waxbarashadana. Waa kii ninkii wasiirka ahaa oran jiray Banaadir, isagoo jaamacadda horteeda jooga oo intaasoo dufcadood baxayaan, waa kii Banaadir ku sheegi jiray. Si yaroo kale waxaan u maqalnay jaamacadaha Somaliland in jaamacadda maxay hayday xaggaa la hoos geyn doono, iyagoo welibana ardaydeena haya, dhalinyaradeena high schoolka ka baxday, how many ay yihiin, how ay inta age ay yihiin, 18 jirka iyo dhowr iyo 20 jirka u dhexaysa, intii aid ka baxday, welibana necessarigu yahay intii ka baxday dee high schoolkii jaamacadaha geliya iyo intii jaamacadaha ka baxday. Okay, waxaa ku xigay taas fiisahan oo saynu wada ogsoonahay qurbo joogta reer Somaliland qadiyaddu aad bay ugu adag tahay markay noqoto UK ood adiguba joogtid Sheffield, markii laga taagayay iyo taariikhihii iyo qofka maaragtay reer Somaliland haddii wax dhacaan sida baarlamaanka loo hortago, sida looga mudaharaado, sida maxay ahayd dee gacanta weyn loogu geysto hadday qurbo joogtu tahay. Maraykan oo kale imika markuu Maraykan qadiyadda Somaliland korsaa ugu qaadqaadayay, waxaa jirtay in Xasan Sheekh weliba gacantiisa iska gaaban tahay isagu, qoladii G21 la oranayay ay diyaarsadeen dad oranaya Somaliland oo iska dhigay reer Somaliland amaba ahba dee haybta Somaliland ah, oo oranaya anagu waxaanu nahay Soomaaliya, ima doonayno inaan kala goono. Barnaamij noocaasaa jiray. Qoladii difaacaysay dowladdeenu may difaacayn. Matter of fact, haddii la eegaba maxay hayday website-ka maba ku yaalaba, website-ka maxay hayday wasaaradda arrimaha dibadda iyo website-ka warfaafinta dhanba website ma laha. Deedna dadkii reer Somaliland ayaa waxay noqotay inay difaac galaan, in la ishor fariisto, in maaragtay looyaro laysku qabsado, in dee faragelin fara badan xaggaa ka timaado. Marka haddii maanta la ogyahay qadiyadda inay ku adag yihiin reer Somalilandka Yurub iyo America jooga, ha yeeshee viisihiina uu noqonayo informationkii infogii oo dhan inay tagaan, because waxa lagu doodiyo waxaan ku doodna waxa weeyaan, waxaan idhahnaa maxay hayda, anagu Somalilander baan nahay, waxaan nahay dad lacag leh, waxaan nahay dad ciidan leh, waxaan nahay dad maxay hayday baasaboor gooniyaa leh, waxaan nahay dad markay dhoofayaan meeshay tegayaan nabadgelyo ah. Every year maxay hayday intaasoo kunoo qof baa baxda taga. Dadka timaadana waa la garanaya cadadkooda, Soomaaliya cid tagtana waa la garanaya. So imikana Trump waa ka yidhi failure state weeyaan Soomaaliya. Ilaahay kuma samadiidee, muxuu ahaayey, dadkaygana waxaan kugula talin lahaa inaanayba tegin Soomaaliya. Okay, hadalkaasi kiyo pura e visa seen ku qaadan karaa anoo Hargeysa tegaya uu systemka u geli karaa, maxay ahayday, systemka baasaboorkayga u geli karaa Soomaaliya? Soo berito lama dhici karta in laygu ugaarsado? Soo ma dhici karta in beritole la yidhaahdo khalkhal baa lagu gelinayaa, waxaa tahay qof mucaarida, waxaa tahay adresskaagiyo maxay hayday in waxaa la hayaa social security numberkaagiyo everything and above? How is that possible inay ilaa imika dowladdii aanay ka jawaabayn? Matter of fact, inaanay ka jawaabayn ooban arkaynaa. Maxay uga jawaabi laayihiin haddii way kula jirtaa sheekadan durbaantumkan odayaasha iska hor imanayana arrinka lagu qarinayo inuu kan yahay baan aaminsanay haddaba.
Waxaan ku idhi waxaa la iska qaadayaa lacag, waana la shuraakoobay. Safiirka Soomaaliya iyo caailada madaxweynaha ku kulmay dalka Gadar maalin safarkii Gadar baana qorshahan la degaan ku idhi, iyagaana lacagta ka samaynayo, divide by two baa loo qaadanaya. Siyaasiyiintuna lacag bay sameeyaan, qoyskana lacagta meel qaldan bay ka gashay. Kuwii hore Somaliland bay ka dhex samayn jireen, kuwan federalism sawdigan arkaya jaamacan jaladihiisii, sawdan arkaya inaan cidina cafin oo warqad cafisa usoo dirin, iyagaa qaadanaya. Marka qofna lacagtii isagu uu soo rogay isagoo Hargeysa jooga ayuu Cabdi iyo cayladiisu soo rogeen qorshahan.
Laba meelood baana loo kala qaadanaya, divide by two. Waa lacag sanduuq gooniga ku dhacaysa, electronic baa laga sameeyey internetka, lacagtu meel gooniga ku dhacaysa, divide by two baa loo qaadanaya, yaana la isashkatayni. Adigana wax lagu leeyahay waxba kama qaban karo. Dowladdii Soomaaliya hawada ka keentay, hawada ma xukunay 60kii Somaliland dhiib. Marka qofna walaalo waxa weeye mashruuca la yidhaha Chief of Jaq, Cabdiraxmaan iyo cayladiisa iskale. Chief of Jaq baa la yidhaha, waa sida baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu sameeyo. Baramalkaad adigu ka cabanayso waa la dabaala caashaqa, waayo cayladii qadadoodii baad ka hadlaysaa, aad leedahay ka hadal. Nina qadadiisa kama qayliyo. Marka qadadii baa meel qaldan ka gashay qoyskan busaaradsan ee Soomaali weynta faraha kula dhex jira. Marka inta laysku hayaana waaba inta adna hadal baad leedahay, iyaguna waxay ku leeyihin maya, lacagta hanaga dacarayni. Marka isfahan waa baa jira shacbigii iyo reerkiiya. Su-aal kale.
Waay.
Su-aasha raaciya abta.
Siida.
Caaqil, waxaa jirta arrintan e-viisuhu hadda waaba dee iska dhamaato, missionkaasi waabuu dhigoobo, dee qofku waaba ku qasab landerka inuu qaato, waayo haddii kale dee ticketkii baa iska khasaarinaysaa, micnuhu bay noqonaysaa. Taasina dee ticketku waa qaali oo waa lacag aada u badan. Arrin kale waxaa jirta e-business waxa la idhaahdo, hadda wiigagan soo socda la maqli doono, oo wixii badda ka imanaya, sida tusaale oo kale maraakiibta inoo imanaysa, haddii aanu markabku e-business wadan, ma garanay awoodda xayiri doonta, laakiin iyagu waxay leeyihiin arrintaana waanu socodsiinaynaa. Filinkaana sidaan maqlay ama arrintan waxa qeyb ku leh ninkan Jaamac Gaabush la idhaa oo ganacsi malaa ka dayaya lacagaha taxiga ee laga qaadayo e businesska maraakiibta ama doomaha, oo xitaa khalkhal innaga inagu keeni karta haddii tusaale oo kale qaranku uu dee dal kale wax uga baahdo, ay adkaan karaysa in doonta ama markabka soo qaadaya waa miirta dee maaragtay lagu xidho u hogaansamo. Arrimaha maxaad kala socotaa, caaqil?
Wax waliba waa suurtagal. Waxaa suurtagala in la yidhaha diyaaraddu ilaa ay magaalada Muqdisho timaado, deetana domestic flight laga dhigo Somaliland, oo dadku hadday dee intay aqoonta le way garanaysaa. Diyaaradaha waaweyni waxay kusoo degaan caasimadda dalka, oo yidhahdaan caasimadda dalku waa Muqdisho, maadaama EVC ba iyaga loo shubayo oo Cabdi Khasaarana maanta qarankii isagii cayladiisa ceebta usoo jiideen oo hungurigu meel walba geliyey, iyo dowlad jileeca iyo daalaadhaca iyo aqoon darrada iyo iimaanliyida cawarana indhaha laha ayaa iyada horta inagu sababtay in meel walba faraha lala galo oo isku furan iyo xanuunka fastuulo loo yaqaana uu ku dhaco qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Tallaabada ku xigtaa tani hadday hirgashoon shacbigu ka qaylina waxa weeye in diyaaradaadu ay timaado magaalada Muqdisho, deetana lagu yidhaha small jet ku qaada, waayo waa domestic flight, oo la yidhaha international flightkuna Muqdisho ay kasoo degayaan, domestic flightkuna Hargeysa ka degayaan. Wax allaale wax hor joogsan karaana maba jiro. Waxa e-visa hor joogsan waaye maba jirto intuu dalkani madaxweyne kale helayo, labada golana shacbigu ay mucaaradka siinayaan, xisbiga Kulmiye iyo Kahna ay kasoo baxayso nin leadership oo ummadan hogaaminaya. Daalaadhacaasaynu ku jiraynaa, hana ka sugina. Cabdiraxmaan ninka rajo ka qabana waa ninkaa shalay lahaydee naga soo bedela, saakana Garxadsiley. Walaalayaal, iska bedela, waxbaa noo ooyine. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa Sultaan. Ma joogtaa Sultaan? Sultaan ma joogaa? Waay, waan ka gudbayaa. Caaqil, su-aalahan ku weydiinayna waxaa ka mid ah caawa waad iska ogtayo Somaliland dee dhan walba imika dee culays bay ka wajahaysaa. Xukuumaddiina laba jaanis bay heshay. Labada jaanis ay heshay waxa weeye baarlaman iyo guurti la xisaabtamayso, daba socotaana ma jirto. Kaarhkii doorashada kor loo hayaayo iyagii baa farkuga bada. Labadii xisbi qaranna dee midna kiis baa loo hayaayo. Kiiska loo hayaa waxa weeye mar kastuu hadlaba in la yidhaahdo magaranaysa dee waddankii adaa ka soo cararay amba iyo wixii aad xumaysay baa la toosinaya. Kii kalena la yidhaa hawadii hadduu ka hadlay, haddii uu meel kale ka hadlaba wixii aad qaladay baa la toosinaya, oo isaga meeg loo qaataba oo mimbarka loo soo fadhiisto. Xisbiyada laftigooduna taa darteeda uga gaabsanayaanba. Caawa waad ogtay xaflad baa ka dhacday magaalada Hargeysa. Xafladdaa dee hadallo badan baa la isweydaarsay. Hadalladii dadku ay isweydaarsadeen amba dadkii siyaasiyiinta ahay goobtaa joogay, dee ninka keliya maanta Somaliland la hayo ee hadlaya ee magaranaysa isagoo weliba aan xisbi haysan dareenkii shacabka ka turjumaya, dowladdii dee toosinaya, waa ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaa. Cid kaloo dee magaranaysa dee maanta reer Somaliland hadlaysa oo dee u maqani ma jirto. Dee waanaad arkaysaa waaqaca waddanka ka jira dhabtaa.
Intee leegba caaqil jahawowga lagu sii jiraya? Talow ma dhici kartaaba dee xukuumaddeennu inay dee magaranaysa waxyaalahan iminka socdaynu arkayno dee waxyaalo ka waaweyn ay dhacaanba oo tana ay maqan caana kula dega ay noqotaba? Iminka dadku waxay noo sheegayaan baasaboorra, maxay ahayd, dastuur baa Somaliland lagaga doodayay iyo ifaysa iyo dee waxyaalo noocaasay dadku sheegayaan. Laakiinse ma dhici kartaaba caaqil waxyaalo ka waaweyn inay yimaadaanba xukuumaddu isku daydoba, magaranaysaa, dee inay shacabka dee ay ka dhaadhiciso amba ay hortooda dee keentaba? Sii daa bal caaqil.
Hole waa kaafiyo kala dheeri. Horta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo walaalayaal, de Cabdiraxmaan waa ninkaa taqaanee, waa ninkii markuu ololaha aba joogay lacagta u doonanayay dunida kale, waa ninkii aa garanayseen ee isaguba dirqa isku qaada. Odoroska siyaasadeed shacbiga, dadka siyaasadda odorosaana waxay tilmaamayaan maskax ahaan, caafimaad ahaan, tala ahaan iyo maamul ahaanba inuu 2 sano gaadhay ayaaba laysku haya, calaamatu su-aal ay saaranta. Ilaahayse waxaan baryaynaa in ay kala hadho Somaliland iyo Cabdikhasaare ay kala hadhaan oo ay maanta kala badbaadaan ayaynu horta Ilaahay subxaana watacaala weydiinaynaa. Waayo qaranka inagaa le, waa arrin inaga wada dhaxaysa, inaan wada ilaashanana ay waajib inagu tahay. Waa haybadeeni iyo karaabadeennii. 50,000 oo qof ayaa diyaarada lagu rusheeyey, baybay lugaha loo dhigay, oo ay waxaweeye dadkii raggan dalkan usoo jihaaday ay waxaweeye ku keeneen xornimada aynu maanta ku naaloonayno. Ee ninkii Finland ee safaaradda Soomaaliya iska fadhiyey magaca Garxajis uu soo adeegsaday, uu aada iyo siidhiga soo qabsaday, 18-ka askarina uu soo dilay. Anigu marnaba maan filanayn waxaas oo daalaadhaca. Waxaan islahaa markuu 5 sano gaadhay Isaaq baran doonaano, nin qaawan noqon doonaa. Tala xumo waan ku ogaayo daalaadhac, laakiin ismaan lahayn sidan ay soo degdegaysaa oo sanad gudihii ayaa waxaanoo ceebi dhacaysaa. Nairobi la tegayaa, warqad federaala idinka daba iman. Sanadka koowaad ismaan lahayn. Imaaraad baa la tegayo, deetana xaggaa nooga baydh iyo shirkii Shukri Baandara laga qeybgeli, marnaba ismaan lahayn. Caailada aan qofba hadhaynin oo ilaa Cabdishakuurka immigrationka ilaa walaalkii ilaa inadeerkii ilaa edadii ilaa awowgii baa diyaarad la wada fuuli doonaa. Horta ismaan lahayn dee sanadka koowaad. Sanadka koowaad buu soo dhaweyn suldaan nabadgelyo ku sheegayo, arrintii Laascaanood been ka sheegayo, weerarkii Dhulbahantay magaalada. Dee anigu habeenna kuma seexan. Ismana aan lahayn sanad wuxuu qabto uu dhameeyo mooyaane, wuxuu ku faani doonaa xukuumaddii hore waxay ay qabatay ee waxqabad lahaa, ee balli lahaa, ee ceel lahaa, ee biyo lahaa, ee wado lahaa, ee mashruuc lahaa ayuu ku faani doonaa. Ismaan lahayn dudume yar isagoon dhisin ayuu sanad dhamaan doonaa, uu yidhaahdo anaa bilaaboo dhameeyey, marka laga tago mashaariicdii dowladdii hore. Horta aniga laftigayguba ayaan darada intan leeg wallaahi inaanan filanaynin, ceebta intan leegna wallaahi inaanan filanaynin. Wax badan waan ku ogaayo, de waxaa Isaaqba wada ogaa waan ogaaye naga soo bedela. Saakase waxaan idin leeyahay walaalayaalow, waynu iska bedelaynaa, iska bedela. Garxajisna hamuuntii way ka jabtay, iska bedela. Kaadhkiina idin haya, Muuseba kaadh buu ku tegay, kana kaadh baa idin haya. Cabdi Khasaare ceeb qaran weeye, ceeb allaa asture eh. Garxajisna ma saarna, anigana ima saarna, qofna ma saarna. Ceeb allaa asture. Cabdiraxmaan maaha madaxweyne ee waa ceeb qaran, waa fadeexad qaran. Shalayna qalalaaso qaran buu ahaa, maantana waa ceeb qaran weeye. Waa ninka Etoobiya tegay ilaa alaankaa dhuumanaya ee ceebtii la dhuumanaya. Waa ninka Imaaraad tegay ee ceebtii la dhuumanaya. Waa ninka Nairobi tegay ceebtii la dhuumanaya. Waa ninka Gadar tegay dawarsiiye Qatar Foundation, inankii Isxaaq yidhi ii ballami mudiirka Qatar Foundation, waana Cabdalla Isxaaq. Jamaal baa la yidhahdaa, waa Gadari oo qaran bixiyo ahaa, inaa ka qaadi jiray inanka ballanta u qabtay Qatar Foundation. Waa waxaad moodaaba inuu foundation yar samaystay. Cabdiraxmaan Foundationo, adiga iyo cayradaadba waxaa samaysataan Cali Abakor Development Foundation, taa samaysta. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. In adeerayaalow, naftaadii baa dulman oo qarankiibaa dulman oo haybadii qarankaa dulman oo quluubtii duriyadaa dulman oo quluubtii shacbiga Somaliland baa dulman oo ceeb baad la daalaadhacaysaa oo waxa weeye meesha karaame kuma haysid, sabcana kuma haysid, dowladna kuma hayside daalaadhacan. Dee anigu Ilaahay baan ku baryayaa sidan si dhaanta, xal kaloon ku hayaa ma jirto. Ilaaha quluubta bedelaa, bal sidanaa kuu dhaamo. Waxaan annagii bay ceeb nagu tahay xataa kusoo dhisnay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Su-aal kale.
Waay, waxaan siinayaa dadka cusub ee lagu soo biray. Mawlidoo, soo dhow.
Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya.
Calaykum Asalaam, siidaa su-aashaha.
Sudaankana waa salaamaya. Sudaanka waxaan weydiinayaa un, waxaad soo gashay halgan dheer oo aada u badnaa oo madhadheliyey, marka ma xisbi ahaan baad ugu?